Xaflad ay soo abaabuleen arday dhamaysatay dugsiga sare ee degmada Garadag ayaa saaka lagu sii sagootiyay ardaydaas oo tiradoodu gaadhaysay 25 arday. Ardaydan oo ahayd dufcaddii 14aad ee dhamaysatay dugsiga sare ee Amaan Secondary School. Ardaydani waxay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen maamulihii dugsiga iyo maamul ku-xigeenkiisii oo la kala yiraahdo Muuse Siciid Ayaanle iyo Salaad Jaamac Diiriye, oo ay sheegeen ardaydu in ay habeen iyo maalin wax u bari jireen si ay wax ula qaybsadaan ardayda Somaliland. Waxaana xafladaasi furay maamulaha dugsiga oo ka warbixiyey waxyaabaha uu soo maray maamuluhu.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhammaan waxaan salaata islaam ku salaamayaa ardayda, waayeelka, culimaaudiinka, golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada waxbarashada, maayirka degmada iyo waayidka. Waxaan ku salaamaya salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, bacda salaan, saynu ogsoonnahay waxa weeye salaad wuxuu ka dhawaajiyey soo maray marxalo badan ayuu soo maray. Maantana waynu aragnaa waxa weeye cidda maamulka iyo macallimiinta intaba ka ahay waa ardaydii ka baxday. Waxaan marnaba aan la ilaawi karin macallimiintii waktigaa bilowday oo iminkana qaar ka mid ay.
Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan xafladdan weyn aynu maanta isugu nimi ee ku taariikhaysan ardaydan sana dugsiyeedkan Amaan Secondary ka.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ugu horeeyay xildhibaan Sahal Dafo oo ardayda u soo jeediyey talooyin iyo tusaalooyin badan, kuwaas oo sheegay in aanay waxbarashada halkaas kaga hadhin ay sii wataan waxbarashadeeda ilaa ay ka guulgaadhayaan.
Kuwa yimina waxaan ugu rajaynaynaa inay sidaa kuwaa hore insha Allahu tacaala iyana guulo kuwaa kasii horreeya keenaan. Waxaan kaloo iyana aad iyo aad ugu ducaynaynaa macallimiinta intaa.
Waxaa isaguna sidaas oo kale xafladda ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdiraxmaan Mire Axmed oo sheegay inay ardaydani tahay dufcaddii ugu horreysay ee xaflad noocan oo kale ah soo abaabusha, shahaado sharafyo ku guddoonsiisay macallimiintoodii wax soo bari jiray. Waxaana uu sheegay dufcaddan ay tahay tii 14aad ee dhammaysatay dugsiga sare ee Amaan Secondary School. Waxaana
Ilaa heer jaamacadeed aad ku dhammaynaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan intaa ku darayaa, macallimiintu waa warshad, waa warshad wax soo saar. Waxay soo saartaa waxa ugu qiimaha badan adduunyada oo ah qof wax bartay. Qof wax bartay wax ugu qiimo badan oo la soo saaro weeyi, wax kaloo ka qiimo badan ma jiraan. Sanad walba waxaa la soo saaraa arday aqoon leh, waxaana soo saara macallinka. Macallimiintu runtii ammaan bay mudan yihiin, abaalkoodana bini aadan ma sii karo, Ilahay unbaa sii karaa.
Waxaa isagoo sidoo kale xafladda soo gunaanaday maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo ahaa maamulihii hore ee dugsiga muddo 10 sano ah. Maayirka degmada Garadag oo xafladdaasi lagu soo casuumay ayaa waxa uu ardayda gebagabadii u sheegay inaanay ardaydan yihiin arday tusaalayaal iyo tusaale badan u noqon doonta ardayda ka dambaysa ee sanadaha dambe qalin jebin doonta. Sidoo kale
Sheegay waxba waynaan sheegayni. Waxaa tidhahdaa war beriga annaga waxaan helay oo khaladkaa meesha naga dhacay waxay ahayd markaan gurigana laga soo kiciyo, saantuna soo kiciso, baanu soo jiitami jirnayo annagoo yaray caysabanu meesha ma jirno.
qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay dugsiga sare ee degmada Garadag oo aanu ku wareysanay afaafka hore ayaa waxa ay noo sheegeen inay iminka qaarkood joogaan ilaa iyo caasimadda Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo noo sheegay inay tegi doonaan caasimadda ay wax ka soo baran doonaan inta ka hadhay jaamacadana soo dhamaysan doonaan.
Dabadeedna dee macallimiintiisa anigona dhegaysan jirno, casharkii maanaa weelan jirnay meelahaas oo waa kaa.
Waa Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga ah ee Royal, degmada Garadag.